Welcome to Laascaano.
Welcome to Laascaanood.
Magaalo ku taalla waqooyiga bari ee Soomaaliya, mid ka mid ah hoygii Daraawiishta.
Saa arkaysaanba waxaa iga dambeeya fiiga magaalada. Waxaan saaranahay buurta Hiliblaha.
Khudaartan aad arkaysaan waxay ka soo go'daa dalka, weliba dalyara ka soo go'da.
Waa soo kabatay bilicda, ganacsiga, quruxda.
Ganacsiga waxa weeye kor kor ayuu u qaadmay.
Kii koofi gowracay baanu ahayn.
Joognaa buurta Hiliblaha, jawiga magaalada lagama sheekeyn karo.
Waxbarashadu waa furaha nolosha iyo halka laga toosiyey bulshada.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan iskoolka Muse Yuusuf.
Dugsiga sare Muse Yuusuf Laascaanood.
Waa mid ka mid ah iskoolada ugu fac weyn dhammaan waqooyi bari.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta ay tahay maalin Axad ah, bishuna tahay 4-tii bishii koowaad 2026, waxaan joognaa dugsiga sare Muse Yuusuf Laascaanood. Dugsigan Muse Yuusuf waa dugsi fac weyn oo deegaanka ah, oo waa dugsi ugu horreeyey ee deegaanka la sameeyo. Dugsigani wuxuu ka kooban yahay 20 galaas oo waxaa dhisay dadkii deegaanka ahaa, oo xilligaas ma jirin dugsi sare xilligii dowladda kacaanka. Ardayda waxay aadi jireen Garowe oo Nugaal ah iyo Togdheer oo Burco ah. Dugsigan waxaa sameeyey niman aqoon-yahano ah oo deegaanka ah. Dhowaan buu dhintay ninkii asaasayaashii, ninkii ugu dambeeyey, Maxamuud Baadari iyo Muse Yuusuf. Waqtigan xaadirka ah waxaa dhigtaa, wuxuu ka kooban yahay 20 galaas. Dugsiga sidoo kale waxaa dhiga macallimiin gaadhaysa 30 macallin oo u badan macallimiintii la foolay, arday gaadhaysa 2000 oo arday. Dugsigu sidoo kale nidaamo badan buu soo maray, Puntland buu soo maray. Waxaa hadda imtixaanaadka ugu dambeysa qaada federaalka, Xamar baa laga keenaa. Waxaa galaa ardayda ugu badan deegaanka. Haddeerna waxaa form 4 fadhiya 436 arday oo loo diyaarinayo, insha Allah, hadduu Allah ka dhiga, imtixaanka dugsiyeedka. Dugsigu haddeer wuxuu ku jiraa teramkii imtixaanka, maalintii labaad baan ku jirnaa.
Magacaygu Axmed Cali Faarax, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskoolka sare ee Muse Yusuf Secondary School.
Hore anoo magacayga ku bilaabay Nimco Yaasiin Saalax Mire oo dhigto iskuulka Muuse Yuusuf Secondary School ee magaalada Laascaanood. Waxaan galaynaa maalinka labaad ee imtixaanka.
Siiladan waxay ka mid tahay siiladaha ugu weyn magaalada Laascaanood. Waxaa lagu kala gadaa ariga, lagu kala gadaa, waa siilada ariga ugu weyn. Halkan waxaa kala socda iibka noocyadiisa kala duwan ee xoolaha.
Laxdaa ma aragta? Laxdaa 85 hantiiluu leeyahay baan kaa siinaya.
85 hantiiluu leeyahay?
Haa.
Keen gacanta.
Haa.
Siide.
Meesiga xoolaha Soomaalidu dhaqato baa halkan lagu kala iibsadaa.
Halkaanu joogno waa siiladii Laascaanood. Xooluhu waa barwaaqaysan, aad bay u qurux badan yihiin. Qiimuhu 130 waa la siiyaa, 120, 110, 90, 105, 80, 70, 65, 60, 55. Intaasa xoolaha badankooda la siistaa. Waa adhiga dabaaxa, riyaa dabaaxa ah. Adhiga aminku waa 120, 110, adhiga waaweyn iyo 100. Xooluhuna way wacan yihiin, dadkuna waa nabad qabaa, magaaladuna waa barwaaqo.
Magaalada iyadu waa qurux, waa ka raysannay dagaaladii iyo wixii, waa soo kabatay bilicda, ganacsiga, quruxda, maasha Allah, aad iyo aad bay sharaf iyo karaamo u leedahay. Daraawiishtii baanu ahayn, dadkii koofi gowracay baanu ahayn.
Waxaan ka mid ganacsatada mooska gobolka Sool. Maasha Allah, waddankayagii barwaaqiyo bashbash, Qalaafe, Goday.
Khudaartan aad arkaysaan waxay ka soo go'daa dalka, weliba dalyara ka soo go'daa. Waddanku isku filnaanshiyo aad iyo aad uu gaadhay halkaas oo horumar baaxad weyn oo noocyadiisa kala duwan uu samaynayo dalkani. Marka waxaan leeyahay dal iyo dibadba isku tashiga iyo waxqabsigu waa hadafkeenna iyo midnimadeenna.
Suuqa hilblihii weeye, hilblihii weeye, ganacsiga qudaartii, muuskii, hilibkii.
Heerkaana gaadhsiiyey, maamuuska iyo magacaa noo yeelay, martabada aanu macnaha ku bayac mushtarano ee aanu heerkaa ku gaadhnay noo sameeyey. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad. Ganacsiga waxa weeye kor kor ayuu u qaadmay. Waxa weeye nimco Ilaahay baa noo sugnaatay. Geela saddex saddex baa la qalaa, adhigu waa la mid. Maxay ahaytoy, ganacsigu waa maasha Allah.
Saaxiib, ku soo dhowow caasimadda waqooyi bari. Haddii Ilaahay kuu reeyay, dee waad aragtaa, haddii Ilaahay kuu reeyay barwaaqadeeda iyo bashbashkeediiyo. Haddii Ilaahay kuu reeyahay 2020-kii iyo 2026-da, dee waa aragtaa siday u dhismatay bilicdeeda, quruxdeeda. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, dhallinyaradu waxay leeyihin waddankayaga hooyo waa ka teganaa, waa ka tahriibanaa. War waddankiina haddii Ilaahay kuu reeyo joogo, haddii Ilaahay kuu reeyo dhisto waxgashada.
Saaxiibayaal, magaaladan waxa xiisaha u yeelay waxaa ka mid ah, saa arkasaanba, waxaa maraya magaalada gudaheeda oo dhan waxaa maraya bajaajya hal kalara. Haddaa arki jirteen Garowe iyo Xamar inay A iyo B loo kala qaybiyo bajaajyada, halkan bajaajyada waxaa loo kala qaybiyaa hal kalar. Maalintii waxaa shaqaynaya 24 saac hal kalar baa shaqaynaya. Saa arkasaanba gaduud basaa maraya oo midabka casaanka.
Magaalada amnigeedu waa 100%. Dagaalla sokeeye way ka soo kabatay, alxamdulilaah. Dadku wuu isjecel yahay, dhismaha ku socda magaalada waxa weeye 100%. Dabaqyada waad aragtay, qurba joogtii baa timi, dalkii baa dhismaya, dhinaca looga go'aya.
Saaxiibayaal, halkan waa suuqa, waa bartamaha suuqa ugu weyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Fadhinaa dahabkana ganacsigiisu waa maasha Allah, dee waa noo kala socdaa, maasha Allah. Waana 127 buu maraya.
Suuqa weyn goloda suuqa barakaysa wey.
Mowsasan ku ganacsanaayo, waxbarashada ka soo saarnaa.
Calibaraa la yidhaha, taariikhdu waa badanta. Markii hore ceel buu ahaa muddo dheer ahaayo, arka masaajidka mawlac yar baa laga dhisay. Markii dambe masaajidkaasaa loo bedelayo. Markii hore masaajid gaaban buu hawala, beri dhoweyd baa la dumiyey, waxaa laga dhisay markaa saddexdaa dabaqo is saaran, labadaa sare iyo kaa hoose.
Caafimaadki waatan waa cunto wadani caadi ah. Dadku waxay kaga raysanayaan burkii dibadda laga keeniyey, waxay noqonaysaa kimistii, canjeeladii, wax walba noqonaysaa, ma garad. Cuntadii kale dabiiciga waa tan iyadoo shiishidan, boorashii, waxay garanaysaa qolalkii o dhan.
Waa tan, kan waa hadhuudhkii shiidnaa, kan waa sarreenkii, hadhuudhadii oo kala duwan, kii buusha bixi, hadhuudhkii caddaa, hadhuudh waddanigii halcasaha ahaa, misirihii, saloolkii, heeddii oo halkan taalla, sinsintii, basadii. Waxyaalo badan bay soo saartaa, qallaylka dhammaantii. Warshadda waa cuna caafimaad Laascaanood.
Caweys wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan joognaa magaalada Laascaano, xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkani waxay ka mid tahay meelaha view-ga magaalada laga arkay ee xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Saa arkasaanba waxaa iga dambeeya view-ga magaalada. Waxaan saaranahay buurta Hiliblaha oo ka mid ah meelaha magaalada view-gooda dhan laga arkayo. Caawo dayaxu aad buu u iftiimiyaa, gadaasheedana waxaa ka muuqda dayaxa iyo iftiinka magaalada. Magaalada aad bay u iftiimaysaa. Waa mid ka mid ah caasimaha dhif iyo naadirka ee ku yaala Soomaaliya, haddana leh view-gan oo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaan joognaa magaalada caasimadda Waqooyi Bari. Haddaan anagu dhalinyarada magaalada ku ganacsata, dhalinyarada ganacsigu furan yahay. Magaalada waa nabad, si fiican baa lagu ganacsanayaa. Nooc walba carwo day to day oo discount ku jirta muddooyinka u dambeeyey.
Waan heesayaaye sanad waliba ogdiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.